Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waa qaybtii saddexaad ahna qaybtii u dambaysay qisada fanaanka dilaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo dhibaatadii iyo dhaawacii uu u geystay walaasheen Dahaba Xaaji Ciise. Haddii ay qaybihii koowaad iyo labaad ay ku dhaafeen, fadlan janaalkeena YouTube ama beejkeena Facebook ayaad ka heli kartaa si aad ula jaanqaadday qaybtan saddexaad ee ah midda ugu dambaysa qisada gacanku dhiigle Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Qaybta saddexaad ee qisada ayaana u bilaabanaysa sida tan. Dahaba ayaa waxay tiri: markii aan alaabta fiirinay oo aan islaha qaada mid fiican ayaa waxaan ka war helay xabad madaxa layga dhuftay. Ninka xabadda igu dhuftayna waxa uu ahaa Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Aniguna waan arkaya inuu meesha taagnaa oo uu falka ii geysanayay, balse ma moodayn in sidaasi wax u dhici karaan. Kadib waxaa la ii xaqiijiyey, shakina maba lahan, inuu isaga i toogtay. Xabaddu igu dhuftay waxay jebisay lafta madaxa, dhiig ayaana i wada qooyey dhammaantay. Waxaan u haystay inaan dhintay. Riyo ayay ila ahayd inaan noolahay. Isla markiiba waxaan dareemay lug iyo gacan inay dhaceen oo aysan shaqaynayn. Hadalkiina wuu igu adkaaday oo ma aanan hadli karin. Meeshii uu igu toogtay Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa layga soo qaaday. Dadkii isoo qaaday waxay lahaayeen Dahabo way dhimatay oo waxaa dilay Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Waxaa la igeeyey cisbitaal ay maamulayeen kooxdii Maxamed Siyaad Barre ka amar qaadanaysay. Markay hubsadeen inaan ahayn Mariixaan oo aan u dhashay beesha Hawiye, ayay dadkii i wada ku yidhaahdeen waxba uma qaban karnee ka qaada meesha oo geeya gurigeeda. Dahabo waa la soo qaaday iyagoo aan waxba ka caawinin kooxdii Mariixaan. Markaas ayaa waxaa la geeyey guri, waxaana lagu daaweeyey daawo dhireed ama daawo Soomaali. Dhiiggiina waa laga joojiyey, wax kale oo loo qaban karina ma jirin wakhtigaas mar haddii ay jabtay lafta madaxa. Nasiib wanaag, Dahabo waxaa saacado kadib la geeyey dhakhtar qaraabo la'ah oo jooga xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Kadibna raajo ayaa madaxa laga saaray Dahabo, waxaana lagu ogaaday in lafta madaxa ay jaban tahay, xabaddiina aysan gudaha u gelin, madaxana uu daloolo. Dhakhtarkii ayaa waxa uu yidhi waan tolayaa madaxa, wax kale oo laga qaban karana ma jirin wakhtigaasi. Waa la tolay madaxii, sidaas ayayna ku xidhantay meeshii jabtay iyadoo aysan laf lahayn. Maalmo kadib ayaa waxaa ii soo laabtay hadalkii iyo socodkiiba. Maalinba maalinka ka dambaysa waan soo fiicnaanayay. Muddo yar kadibna aniga waddanka waan isaga soo cararay si aan nafteeda ugu badbaadsado kuwii ibeegsanayay ee uu hormuud ku ahaa Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Waan noolahay alxamdulilaah. Dhibaatadii uu ii geystay fanaanka dilaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel isaguna iigama garaabin, mana aha nin ay dhibaysa wixii uu igu sameeyey oo ahayd iskudayga dilka bareerka ahaa. Aniga markaan qiimeeyey habdhaqankaasi waxaan xaqiiqsaday inayba dilalka khaarijinta ku dhisan aargoosiga ay yihiin wax dhaqanay u tahay beesha Mariixaan, isagana uu yahay nin guul ku jiifo oo aan qoomamo ka qabin waxa uu igu sameeyey, islamarkaana uu ku sameeyey dad badan oo uu dilay amaba uu dhaawacay oo meyd ah maanta qabrina ku jiro oo aan maanta hadli karin. Sidaasi darteed ayaan u go'aansaday inaan bannaanka keeno wixii aan qarinayay muddada dheer ee 30-ka sano ka badan ee aan dulmanaha u ahaa fanaanka dilaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dardaaran iyo tala soo jeedin ku socota dhammaan inta ay qusayso oo ay dhibayso dulmiga iyo gaboodfalkuu ii geysta dambiile Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Anigoo ah Dahaba Xaaji Ciise Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ahlul xal wal cadliga inay u istaagaan sidii xaqiiga loogu soo qaadi lahaa, islamarkaana loogula xisaabtami lahaa dambiilaha arxanka daran fanaanka dilaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa eheladeeda meel kastoo ay joogaan inay u istaagaan sidii sharciga loogula xisaabtami lahaa ninkaasi dambiilaha ah ee dhiiggayga banaystay. Anigoo Dahaba Xaaji Ciise ah waxaan caddaynayaa in laba jeer la ii hanjabay, layskuna dayay in la i dilo. Waxaan kaloo caddaynayaa inaan mar walba meesha ka saarayn in aan weli nafteeda uga cabsanayo in uu mar kale i dhibaateeyey dambiile Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dhammaantiin hiil ayaan maanta idinkaga baahanahay. La xisaabtama dambiilaha, xaqaygana ku soo eedeeya si loo hela cadaalad. Mar walbana cadaaladda ayaa xalka uu ku jiraa. Waxaan u mahad celinayaa intii fariinteeda dhegaysatay, maqashay, akhrisatay iyo intiisii gudbisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qoraaga iga caawiyey in fariinteeda ay kala gaarta daafaha dunida, waa mudane Seraar Cadde. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinayaa shabakadda Sirta Media oo isku xilqaantay u gudbinta dhibaatadii igu dhacday. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee wax akhrisa waxna dhegaysata meel walbo ay joogaan dhammaantood waa ay mahadsan yihiin. Xigashada qisada waxaan ka soo xiganay Dahaba Xaaji Maxamuud Ciise oo ah dhibanaha ay qisada ku dhacday. Haddii aad doonaysa inaad la xiriirta dhibanaha qisada Dahaba Xaaji Maxamuud Ciise, waxaad kala xiriiri kartaa iimailka shaashadda ka muuqda. Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa bilaabay ololo ka dhana musharaxnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay. Ololahan ayaa la sheegay in Yurub iyo Maraykanka ay ku cadaadinayaan Farmaajo inaanu is-sharaxin si Soomaaliya loogu badbaadiyo dagaalo sokeeye. Sida aan xogta ku helnay, waxaa Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ogaadeen in Farmaajo aanu ku tala jirin in uu wax ka bedelo mowqifkiisa hore, wuxuuna qorsheynayaa in doorashada ay noqoto mid dhiig badan uu ku daato haddii uu waayo sida uu rabo. Farmaajo ayaa ka dhiga adeega talooyin ay Maraykanka iyo Yurub u soo mariyeen dowladda Qatar, taasoo la sheegay inay ahayd inuu si degan awoodda doorashada ugu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse ilaa iyo hadda ma jiraan awood toos ah oo lagu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayay ahayd in ugu dambeyn bisha May 10-keeda uu ku dhawaaqo go'aankiisa ah inuu yahay musharax iyo inaanu ahayn, taasoo uu ka cabsi qaba haddii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax.
In laga wareejiyo awoodda madaxweyne. Haddii uu ku dhawaaqay in aanu musharax ahaynna, waxa uu ka cabsi qabaa inay ka wada tagaan taageerayaashiisa ololaha doorashada. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa Sirta Media. Waxaan leeyahay Sirta Media, waad mahadsantihiin sida aad u garab taagan tihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan. Magacaygu waa Maxamed Axmed oo joogo magaalada Jigjiga. Waxaan rabaa inaan fariin gaaban aan u diro madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida xilka lagugu wareejiyey caalamkoo dhan way ka dharagsan tahay. Soomaali bis ma aha, caalamkoo dhan way ka dharagsan tahay. Doorasho xalaal ah inay dhacday, Soomaali ka dhacday, oo xilkii aad ku guuleysatay caalamkoo dhan ayaa og. Sida lagugu wareejiyeyne madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore, maxay ahayd, Sheekh Shariif, inay labada dhinac ka istaageen si sharaf leh lagugu wareejiyey Soomaali madaxweynaha Soomaaliya inaad ka noqotid. Marka lagugu wareejiyo kadib maxaad samaysay? Wixii aad soo samaysayba samaysay. Soomaali meesha aad geysad waa la wada ogyahay. Meel sida ay ahayd madaxweynayaashii hore iyo kuwii kasii horreeyay sidai ahayd waa la wada ogyahay. Ha ahaato ama hallay ama fiicnay, muddadaada xilka ahaa way dhammaatay. Markii ay dhammaatay waxaa lagaaga baahnaa si sharaf leh, sumcad leh inaad haddana aad ugu degtid, aad doorashada musharaxiinta doorashada aad kaga qayb gashid. Waxaad ku abuurtay foodo iyo, maxay ahayd, buuq aad Muqdisho ku abuurtay. Dagaalaa ka dhacay sokeeye, haddana labada ciidankiyaa laba u kala jabay. Waxay noqotay in dhiig uu ku daato. Taas aakhira adigaa lagu weydiini. Waqti xaadirkan kursiga waxa aad ugu fadhi ku fadhido waa si sharci darro ah aa kursiga ku fadhidaa. Taas iyadoo ay meesha jirto, haddana maanta waxaad sheegtay in aad amniga iyo doorashada aad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha. Umana shibna uguma dhihine, waa taba taagantaho lugaha adeeyaa haysaa. Niyow, nin weynaa tahay, kursi lisu dhejiyo adduunyada waa laga soo tagay, adduunyada horumaraa la gaaray. Soomaaliya meelay u socotaa, meeshay u socotay inay gaarto lugahaad haysaaye, lugaha Soomaaliya uga foq walaalow. Soomaaliya meelay u socotaa, jihee leedahay, hadafay leedahay, lugahan aad haysid gadaa. Warniyow, waxaa soo maray Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne soo maray, waxaa soo maray Sheekh Shariif. War sharafta iyo xikmadda iyo, maxay, sumcadda ay iskugu wareejiyeen waad aragtay, iyo sida adigaba lagugu wareejiyey. Bal maxaa kuu diiday? Warniyow, fir iyo dhaqan iyo, maxay ahayd, waxaad u leedihiin baalki adiga iyo adeerkaaba. Warniyow, aan Soomaali talaan siin lahaa. Marka Soomaalida Muqdisho talabaan siin lahaa Soomaaliyoo dhan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyoo isku tashta, kana tashta. Waxaad iskugu tashatiin siday Soomaali horumar ku gaari lahayd. Waxaadna ka tashatiin Mareexaan ka tashta. Mareexaan waxaad ugu tashanaysiin waa kursi jecel yahay, dhaqan, fir iyo, mataqaanaa, maxay ahayd, iyo ay u leeyihiin. Marka ani waxaan qabaa kursiga wuxuu ka dhexeeyaa Soomaaliya oo dhan, laakiin mar dambe nin Mareexaan ee kursigaas u dhiibina. Aniga ma dhahaya Daarood iyo Hawiye iyo kalama lahayn, Soomaaliya oo ka dhexeeya kursigaas. Maxay ahayd, qofku Ilaahay u calfo ha tago, laakiin in laga, maxay ahayd, doorashada xataa inuu galin xataa waa qabaa aniga Farmaajo iyo firkiisaba. Marka waxaan leeyahay aniga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.